Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: sidii aanu ka filaynay kalama aynan kulmin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, keedbiyoodka biyo-xireenka Itoobiya oo buuxis lagu bilaabay iyo inta biyo ah ee buuxin karta oo la sheegay. Masar iyo Soomaaliya waxay ahaayeen saaxiibbo aad isugu dhow, sidee ayay hadda wax walba ay isu beddeleen? Halista dagaal Itoobiya iyo Kenya ku dhex mara gudaha Soomaaliya oo sii xoogaysatay, Turkiga oo xiray labdhadig aflagaadeeyey Islaamka, iyo baraha Twitterka ee madax iyo maalqabeenno caan ah oo si baahsan loo jabsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka Luulyo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore Muqdisho. Kulankii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo warbaahinta waxa uu ku dhammaaday sidii aan filayey si ka duwan. Wixii eed iyo canaan loo jeediyey, Kheyre iskama difaacin, waxna kama diidin. Waxa uu ahaa kulan ay ka qayb galeen inta badani madaxda xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda saxaafadda. Barqa kulul ayuu bilowday. Mid ka mid ah hoolasha sida wanaagsan loo qurxiyey oo golaha xukuumadda ku shiro ayaa loo doortay in shirka uu ka dhaco. Iswaraysi kooban oo dhex maray ka qaybgalayaasha oo keli ah kadib, waxaa yimid Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaasi, sida ay sheegeen xoghayntiisu, ka soo baxay kulan kale. Furitaan iyo isbarasho kadib, waxa uu jeediyey hadal gaaban, warkiina waxa uu ku wareejiyey warbaahinta, iyada oo maanka lagu hayey in muddo 3 sano iyo bar ah kulankani ahaa kii koowaad ee Xasan Cali Kheyre la yeesha warbaahinta intaasi la eg. Waxaa hadalka uu ku bilowday eed, canaan iyo haydaaro loo jeediyey xukuumadda, si gaara hay-adaha nabadgelyada, hannaanka cadaaladda iyo weliba sida xukuumaddiisu aysan u dabagelin dembiyada ka dhankaa xurriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda. Waxaa laga hadlay xeerka warbaahinta ee hor yaalla Madaxweyne Farmaajo, waxaana canaantu ay gaartay in xubno ka mid ah xukuumaddu wax kale iska daayo ay taageeraan wax lagu sheegay burcadda saxaafadda. Tirakoobka tacadiyadda saxaafadda ee loo tirinayo in ciidanka nabadgelyada uu geystay welibana aan lala xisaabtamin ayaa loo tiriyey. Suxufiyiinta xiran iyo weliba kuwa bannaanka ku jooga damaanadda ayaa magacyadooda loo sheegay. Isaga oo hadallada qaarkood dareen weyn siinaya ayuu madaxa u ruxayey, malaha kuwa aadka u damqiya amaba kuwa aadka uga farxiya. Qiyaastayda waxa uu dhegaystay hadallada ay shirka ay ka jeediyeen ugu yaraan 20 qof, kuwaas oo aan intooda badani ka farxin, iyada oo hadalladaasi qaarkood loo sii sheegay in ay kulkulul yihiin ee uu dhegaysto, dulqaadna uu u yeesho. Sida muuqata, waa uu ku soo talagalay inuu gegsado, malaha fariinjireed wanaagsan inuu bixiyana waaba sii qorsheeyey. 2 saac uu kulan ka socday, wax dareena oo ka badan la falgelid iyo weliba jiibin ma muujin. 120-kaasi daqiiqo 30 ka mid ah ayuu hadlay, halka inta kalena ay warbaahintu ay qaadatay. Jawaabaha uu bixiyey dhammaantood waxa uu doortay in uusan isdifaacin oo uu sheego caqabadaha iyo culaysyada siyaasadeed ee uu u dulqaatay, isaga oo muujiyey in aan inta miiska fadhisa aan qofkoodna toddobaad keliya u dulqaadan karin. Dhowr ka mida ayuu sheegay. Dhinaca horumarinta dowladda, ra'iisul wasaare ahaan waxa aan xasuustaa in aniga oo jooga Dhuusamareeb aan aaday guriga Macalin Maxamuud, balse waa la iga soo celiyey oo waxaa la ii sheegay in aanan heli karin. Kan Sheekh Shaakir ayaan haddana aaday, balse waa la iga soo celiyey. Meel ayaan iska fadhiistay. Taasi waa mid kale. Markii aan qabanayay xilkan ra'iisul wasaaraha, 21 wasaaradood ayaa daqli aruursanaysay, mid walba si iskeedah ayay u qaadanaysay. Maanta daqliga waxaa lagu aruuriyaa oo keliya ah hal meel oo ah wasaaradda maaliyadda. 21-kaasi wasaaradood mid walba aniga ayaa tegey. Bil walba markii ay gaarta 20-ka, waxa aan ka walwalaa bishan mushaarka ma ay bixin kartaa xukuumaddu. Dhinaca nabadgelyada, markii aan isku daynay in ciidanka la tiro koobo, ma taqaanaan waxa dhacay? Ciidankii ayaa furiimihii uu ku jiray ka soo baxay. War in mushaarkiinnu si toosa idiin soo gaaro oo aan bacya boorso madow lagu soo qaadin, bangiga dhexena aad ka qaadataan ayaynu ka shaqaynayna, ayaan idhi. Dhammaan cabashadii iyo canaantii loo jeediyey waxa uu codsaday in kooxda xoghayntu ay qoraal u rogto, waxa uuna ballan qaaday inuu dabagelayo intii karaankiisii awooddiis ahna uu wax ka qabanayo. Waxaa la weydiiyey su'aalo duurxul ah iyo kuwo qayaxan oo ku saabsan siyaasadda, doorashooyinka iyo hadalladii waaweyne ee uu Mey iyo Juun jeediyey, kuwaasoo dhammaantood ku saabsanaa doorashooyinka. Waxay ahayd fursad uu uga nasto eedihii iyo weliba haydaradii shirka ku furmay. Waxa uu sheegay In ujeedka hadalkaasu ahaa in aan dadweynuhu dareemin wax walwal ah oo ku saabsan dhaqaalaha, ganacsiga iyo hannaanka waddanka uga gudbayo marxaladda. Waxa uuna raaciyey in isaga iyo madaxweynuhu ku midaysan yihiin in waddanka si nabad ah uga gudbo kala guurka. Shaqada xukuumaddu 3da sane ee ugu horraysa waa inay dalka hogaamiso iskuna hayso, sannadka ugu dambeeyana waa in ay dadka isku keento si aan ganacsatada, culimmada iyo weliba guud ahaanba bulshadu aysan uga welwelin nabadgelyadooda. Hadalkayguna intaas ayuu ku salaysnaa. Markii hadalka la isiiyey, waxa aan ka hadlay saxaafadda iyo nabad sugidda iyo habka xalka loo raadiyo markii isqabad yimaado. Su'aal kadiis ah ayuu madasha ku tuuray: "Waa nagu daasheen oo malaha waa in aan meesha isaga tagna miya?" Mid kale isaga oo hadlaya ayuu raadiyey si uu uga jawaabo, ha yeeshe isaga ayaa isu jawaabay oo yidhi: "Waa iska imaan doontaa." Agaasinka xidhiirka saxaafadda ee xafiiska Kheyre ayaa agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan waxa uu tusay dhowr dhismo oo xafiisyo ah iyo weliba hoolal isugu jira. Aad ayaa loo qurxiyey loona naqshadeeyey, dhismayaal hor lehna meesha ayay ka socdeen. Sidaasi awgeed qaarkeen ayaa su'aal geliyey sida uusan Xasan Cali Kheyre ugu ekeen ra'iisul wasaare xilkiisa dhammaad yahay. Sidii aan filayey si ka duwan wixii eed iyo canaan ah loo jeediyey, Kheyre iskama diidin iskamana difaacin. Shirkii warbaahinta iyo isagana si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Waa tahay, dhanka kaleetana keedbiyoodka ka dambeeya biyo-xireenka lagu muransan yahay ee Grand Renaissance ee lagu dhisay Niilka Buluugga ah ayaa buuxintiisii lagu bilaabay maalin uun kadib markii la isku mari waayey wadaxaajood dhex maray Masar iyo Suudaan. Wasiirka biyaha Etoobiya Salesi Bekele ayaa xaqiijiyey sawirro laga arkay dhanka dayax gacmeedka oo muujinaya heerka biyo-xireenka oo sare kacaya. Etoobiya ayaana mashruucan u aragta mid muhiim u ah koritaankeeda dhaqaale, balse Masar iyo Suudaan oo ah dalalka hoose uu webiga sii maro ayaa dareensan in biyo-xireenkani dhimi doona biyihii ay heli lahaayeen. Wasiir dabadeedka Masar Sami Shokri ayaa horay u sheegay in haddii buuxin lagu bilaabo biyaha webigan ay taasi xiisadda sii cakiri doonto, islamarkaana uu ka dhalan karo khilaaf uga dara gobolka oo owlba iska qasnaa. Khilaaf dhex mara Etoobiya iyo Masar ayaa halis gelin kara nolosha malaayiin dad ah. Biyo-xireenka oo dhismihiisa la bilaabay 2011-kii ayaa sannadka koowaad ceshan doona biyo gaaraya 4.9 oo mitir oo saddex jibaaran, isagoo marka uu gaara joog macaaquul ah la tijaabin doono turbiinada koowaad ee dabka dhalinaya. Keed biyoodkan ayaa sannadka labaad ceshan doona biyo dhan 13 bilyan oo mitir oo saddex jibaaran. Dhanka kaleetana, madmadow, xiisad iyo iskudhac suurtagal ah ayaa ku haraysan mustaqbalka xidhiirka Masar iyo Soomaaliya, sababo la xidhiira Soomaaliya oo meel dhexdhexaada ka istaagtay muranka biyo-xidheenka Etoobiya iyo colaadda ka dhexaysa Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Soomaaliya waxa ay istaagtay meel dhexe xilli ay Carabta qaraar ay ka qaadanayeen arrinta, taasi oo keentay weerar warbaahineed oo maxalli ah iyo mid ka yimaada dunida Carbeed, gaar ahaana kuwa Masar, oo lagu qaaday Soomaalida. Tobanaan qoraalo ka dhan ah Soomaaliya ayaa lagu daabacay Twitterka iyo baraha kale ee bulshada. Baaqyahan jabaad ah ayaa soo gaaray Soomaalida iyo dalab ah in laga tarxiili doono waddamada Gacanka Carbeed sabab la xidhiirta go'aanka Muqdisho ee dhexdhexaadka ah oo ay ka sheegtay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Carbeed ee ku saabsanaa Libiya iyo biyo xidheenka Etoobiya. Xidhiirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya waxa uu jiray tan iyo sannadkii 1960-kii, waxaana uu ku dhisnaa Muqdisho oo siyaasad ahaan ku tiirsaneed Qaahira. Diblomaasi reer Masar ah oo magaciisa ahaa Kamaal Aldiini Saalax, kana tirsanaa ergadii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa weli taageeradiisii midnimada Soomaaliya looga mahadcelinayaa. Waxaa diblomaasigaasi shirqool ku dilay gumaystihii Talyaaniga sannadkii 1957-kii. Si kastaba, xidhiirka lama sii hormarin, Masarna dib ayay u guranaysay tan iyo markii arrinta biyo-xidheenka ay soo ifbaxday. Hadda waxaa loo arkaa in Soomaaliya ay la xiratay siyaasadda gobolka ee Etoobiya oo ka faa'iidaysanaysa dekadaha Soomaaliya. Labada waddan waxay sidoo kala galeen heshiisyo ganacsi iyo amni. Soomaaliya waxa ay u weecatay dhanka Etoobiya, taasoo doorka Masar ee Geeska Afrika ka dhigtay mid la mid ah dalalka kale ee gobolka, kuwa Carbeed iyo weliba awoodaha dunida, ka sokow joogitaankeedii hore ee gobolka oo Qaahiro u leh bad istaraatiijiya iyo weliba tixgelin amni ah. Masarta uu xukumo Cabdilfatax al Siisi ma ahan Masartii sannadihii hore. Istaraatiijiyadeeda iyo siyaasaddeeda waa ay ka duwan yihiin kuwii hore. Markii la eego xulafadii ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika, waxay u muuqataa in ay joogta meeshii ugu hooseysay. Masar Soomaaliya kuma aysan lahayn joogitaan rasmi ah tan iyo sannadkii 2006-dii. Markii Carabta loo eego, saaxiibkii ugu dhowaa ee biyo-xidheenka waa Suudaan, kumana wada socdaan dan Carbeed oo labageesood ah. Haddii meesha istaraatiijiga ee Soomaaliya ay ku taallo ay meel muhiim ah uga jirto siyaasadda arrimaha dibadda Masar, sababtu waxa ay tahay ilaalinteeda marinka Baabulmandab oo si toosa ula xidhiira dhaqdhaqaaqa maraakiibta ku wajahan iyo kuwa ka imaanaya kanaalka Suways. Dhanka kaleeto, ficilada Masar waxa ay ka caraysiiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaana markii erge ka tirsan ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay booqdeen Somaliland iyo Puntland, islamarkaana erge maamuladaasi ka socota ku martigelisay Qaahira, iyadoon wax xidhiir ah kala samaynin dowladda Soomaaliya. Tani waxa ay ka dhalatay joojintii maamuuskii iskaashiga waxbarashada Soomaaliya iyo Masar, taasi oo sidoo kale dhammaysay joogitaankii Masaarida ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda murugsan ee siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada waddan waxa uga sii daray go'aankii Soomaaliya ee ahaa in aysan taageerin qaraarkii Jaamacadda Carbeed ay kula safteen Masar, islamarkaana ay uga soo horjeesteen biyo-xidheenka ay dhisanaysa Etoobiya. Muqdisho waxay xidhiir adag ay la leedahay Adisababa, waxa ayna labada dhinac ay tirsanayaan musiibooyinkii dagaalkii ay maskaxda ay ku hayaan dad badan oo gobolka ah. Waxaa taasi qayb ka noqon doona in la soo gebagabeeyo faragelinta Etoobiya ee soo bilaabatay 1990-kii. Siyaasadaha cusub ee u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho waa in ay saaxiibtinimadooda xaqiijiyaan iyadoo la ilaalinaya Etoobiya. Mid ka mid ah layaabka dhexdhexaadnimada ay Soomaaliya ay sheegatay ayaa ah in ay isburinayaan hadalladeeda ku aadan biyo-xidheenka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in dalkiisa dhexdhexaad uu ka yahay xiisadda, uuna raadinayo inuu dhexdhexaadinayo dalka ay walaalka yihiin ee Masar iyo midka ay saaxiibka yihiin ee Etoobiya. Si kastaba, safiirka Soomaaliya ee Adisababa Cabdixakiin Camey ayaa ka yaabiyey warbaahinta gudaha, isaga oo sheegay in Soomaaliya Etoobiya ay ku garab taagan tahay arrinta biyo-xidheenka. Goobta istaraatiijiga ee Soomaaliya ay ku taallo waxay soo jiidataa dareenka caalamka, kan gobolka iyo weliba midka Carabta. Si la mid ah waagii hore, Turkiga waa dalka ugu weyn ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Sidaasi darteedna, haddii Masar ay doonaysa inay soo celisa joogitaankeeda Geeska Afrika, way ogtahay cidda ay loolankeeda wajahayso. Albaabka Soomaaliya waa u furan yahay Masaarida haddii Qaahira ay doonayso in ay dib u soo noolayso nuuca xidhiirka diiranaa ee horay u jiray. Masaarida waa in ay si kastaba garowsadaan inay siyaasadooda heerka labaad ah ee ay Soomaaliya ku riixayso ciyaaryahano kale oo waaweyn. Juquraafi siyaasadeedka Geeska Afrika uma dulqaadan kara marnaansho, Masarna ma aha cidda keliya ee isku dayeysa inay buuxiso. Waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, xiisadda u dhexaysa ciidanka daacadda u ah dowladda federaalka iyo kuwa raacsan maamulka Jubbaland waxa ay xasarada ay ka abuuri kartaa Geeska Afrika oo dhan, sida kooxda caalamiga ee xasaradaha ay ku sheegeen warbixin cusub ay soo saareen. Qaybaha ku sugan gobolka Gedo waxay muujinayaan qalad siyaasadeed, kaasi oo siyaasadda heer qaran u beddelaya xiisad qabiil, islamarkaana Soomaaliya u abuuraya xasilooni darro. Khilaafka salkiisu waa xiisadda u dhexaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda waxaa sii xumeeyey ismaandhaaf u dhexeeya dalal ka tirsan howlgalka, kuwaasoo ciidamo ay ugu jiraan kuwa Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, waa Midowda Afrika ee AMISOM. Labada awoodood ee gobolku midna ma doonaya dagaal toos ah, laakiin khilaafkooda waxa uu Soomaaliya ka abuuri karaa colaad dhaawac geysanaysa, islamarkaana cawaaqib lama filaana ku yeelanaysa xasiloonnida gobolka. Inkastoo ay ka wada tirsan yihiin AMISOM, Etoobiya iyo Kenya hadda waa iska soo wada hor jeedaan markii ay timaado xulifa ka samaysiga Soomaaliya dhexdeeda. Labada waddan waxay Jubbaland la leeyihiin taariikh iskaashi ah, taasoo la xidhiirta amniga xuduudaha. Waxay labaduba lacag ku bixiyaan heshiiskii 2013-kii Axmed Madoobe looga dhigay hoggaanka Jubbaland, laakiin dan walba oo ay gobolka ka wada lahaayeen hadda waa ay dhammaatay. Etoobiya waxay taageeraysaa madaxweyne Farmaajo, Kenyana waxa ay adkaynaysaa xidhiirka ay la leedahay Axmed Madoobe. Labadan waddan ee iska soo horjeeda waxa ay jabinayaan ishaysiga iyo midnimada AMISOM, waxa ayna fursad siinayaan argagixisada, ayuu qoraalka u dhignaa. Heerka isfahmi waaga ah waxa uu bilowday 22-kii bishii Agost sanadkii tegey 2019-kii, maalintii doorashada Axmed Madoobe, markii Diyaarad side ciidan Etoobiyaan ay isku dayday in ay ka degto garoonka diyuuradaha ee Kismaayo, balse ay hor istaageen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya. Sababta koowaad ee khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Nairobi waxa ay la xidhiirtaa isbeddelka siyaasadeed ee Etoobiya. Markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed bishii Abril sannadkii 2018-kii, waxaa isku dayey in uu dib u qeexo xidhiirka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya, isagoo muhiimad siinaya iskaashiga Muqdisho. Waxa uu sidaasi u sameeyey isagoo rajaynayey inuu sii kordhiyey isdhexgalka gobolka iyo xidhiirka ganacsi. Waxa uuna rumaysnaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xallin karto arrimaha aan tirsiga lahayn ee waddanka. Xidhiirka adag ee Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya waxa uu noqday mid toos ah, waxaana uu cagsi u bedelay taageeradii maamulada hoose, maleeshiyaadka qabaa'ilka, jilaayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ciidan Etoobiyaan ah oo la geeyey qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ee islamarkaana howlgalle ka sameeyey ayaa keentay in mucaaradka Soomaaliya ay ku eedeeyaan inuu Farmaajo uu ku tiirsan yahay Etoobiya si ay u taageerto qorshihiisa. Tan iyo markii uu Abiy Axmed awoodda uu la wareegay, xisbiyada kale ah Prosperity Party iyo weliba TPLF waxa ay noqdeen mucaarad. Waxaa intaasi dheer in Axmed Madoobe uu sii haystay xiriirka uu la lahaa ONLF oo ahaa mucaaradkii hore ee dowladda Etoobiya, haddana ah mucaaradka ugu weyn ee Abiy Axmed uu ku leeyahay gobolka Soomaalida. Iskaashiga ugu weyn ee Axmed Madoobe uu la leeyahay kuwa ka soo horjeeda Abiy Axmed ayaa taageerada Etoobiya u weeciyey dhanka Soomaaliya. ICJ waxay sheegtay in yoolka Kenya uu yahay in ay u haysato Jubbaland xayndaab u dhexeeya iyada iyo Shabaab. Axmed Madoobena waxa uu sii wadaa inuu ahaado dooqa Kenya tan iyo 2019-kii, markii xidhiirka Muqdisho iyo Nairobi uu mugdi galay sabab la xidhiira muranka badda ee soo cusboonaaday. Taageerada Axmed Madoobe uma dhamma Kenyaatigu. Siyaasiyiin dhowr ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Mandera County Cali Roba ayaa dhowr jeer ka cawday joogitaanka ciidanka Jubbaland, kuna tilmaamay inay xasilooni darro ay abuurayaan. Weli xukuumadda Nairobi waa ay taageeraysaa Axmed Madoobe. Muranka u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya iyo weliba xulifadooda Soomaaliya ee iska soo horjeeda waxay caqabad halis ah ay ku yihiin waxtarnimada AMISOM. Howlgalka AMISOM waxa uu markii horeba la daaladhacayay cillado dhanka taliska ah, iyadoo dana shisheeye ay hoos u dhigeen iskaashigii howlgalka dhexdiisa ah. Haddana waxaa run ah inaysan AMISOM Soomaaliya u joogin inay nabaddeeda ilaaliso, balse ay tahay inay Soomaaliya ay ka ilaaliso inay qaran noqoto. Inkastoo ay Kenya iyo Etoobiya ay doonayaan in ay ka fogaadaan dagaal toos ah, xiisadda xiriirkoodu waxa ay kordhinaysaa walaaca ah inay taageero militari ay siiyaan xulifadooda Soomaalida ah. Etoobiya iyo Kenya labaduba waxa ay dowladda Soomaaliya ay la diyaariyeen kulan saddex geesood ah si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo kadib markii uu dhacay dagaalkii Beled Xaawo bishii Maaj ee sanadka. Laakiin kulankaas oo markii hore la qorsheeyey in uu dhaco 16-kii Maaj waxaa dib u dhigay cudurka corona oo ka dilaacay Bariga Afrika. Saddex dhinac midna kuma uusan dhawaaqin wakhtiga la soo celinayo wadahadalkaasi. Khatarta la xidhiirta in lagu guuldarraysto xalinta xiisadda gobolka amaba in la iska indha tiro waa suurtagal. Xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Jubbaland iyo weliba gobollo kale ayaa khatar gelinaya doorashooyinkii qorshaysnaa ee waddanka. Waxa ayna sidoo kale ka gaabinayaan dagaalkii lagula jiray kooxda arxanka daran ee Shabaab. Xal walba ee la heli karo waxa uu ku dhici karaa wejiyo dhowr ah, waxa uuna u baahan yahay in ay ka mid noqdaan jilaayaasha gobolka iyo weliba kuwa dibadda ahba in ay isaga baxaan Soomaaliya, Soomaaliduna ee aayaheeda ay ka tashato. Waa tahay. Bal markaana dowladda Turkiga ayaa xabsiga u taxaabtay nin lab iyo dhadig isku ah oo u ololeyn jiray in ay isguursan karaan dadka isku jinsiga ah, kadib markii uu aflagaadiyey diinta suuban ee Islaamka. Ciidamada Turkiga ayaa ninkaasi oo ka mid ahaa koox lagu magacaabo Shawad oo u ololeysa dadka isku jinsiga ah in ay isguursadaan shalay xabsiga dhigtay kadib markii lagu eedeeyey inuu aflagaadiyey diinta Islaamka, isagoona u gafay nebigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Ninkan ayaa loo haystaa sawirro iyo majaajilo uu ku dhex baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo u gafaya nebigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyada oo isla markiiba lagu soo oogay dembiga afxumada ah ee loo haysto. Ugu dambeynna, madax iyo maalqabeenno dunida caanka ah ayaa xalay la jabsaday barihii ay ku lahaayeen shabakadda Twitterka oo ka mid ah baraha bulshada ay ku wada xidhiirto. Xadgudubkan ayaa lala xidhiiriyey burcadka internetka oo markii ay la wareegeen bogaggaasi shakhsiyaadka iska leh ka dalbaday in ay bixiyaan lacag nuuca loo yaqaana Bitcoin. $1000 oo aad dirto oo ku dirta adeegga Bitcoin ayaa $2,000 laguga soo celinayaa, ayaa lagu daabacay bogaggii Bill Gates, Joe Biden, Obama, Jeff Bezos iyo weliba dad kale oo badan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.